أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay cashiradii aan uga hadlaynay Excel ka oo ahay cashiro aan ku baranaynay Excelka wuxuu yahay. Cashirkeena maanta waa cashirkii lixaad. Cashirkeena maanta waxaan ku baranaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, number format, sida nashqadeyn nambarada. Waxaan rabnaa inaan si gaar aan u barano qaabka nambarada looga dhigi lahaa currency, amba lacag dollar amba pound waxay ahaataba amba yen, si aan uga dhigi lahayn nambarada aan meesha aan ku qoranay. Dabcan waxaan rabnaa inaan barano nooc kale oo number formatka oo ah accounting formatka, qaabkee ayaan numberkeena ugu ekeysiinaynaa accounting formatka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan barano percentage format, qaabka percentage ahaan aan uga dhigi karno boqoley nambarada meeshan aan ku qorayno. Waxaan rabnaa inaan barano sida aan ugu sameyn lahayn wax loo yaqaano border, xadad, sidaan ugu yeeli lahayn cellasha aan wax ku qoranay ayaan baranaynaa. Ugu dambeyntii waxaan baranaynaa sida aan uga qaadi lahayn borderka iyo sidoo kale number formatka aan ku sameynay nambaradii. Haddaba haddii aan imaano Excelka, inta waxaa noogu yaalo, saa ujeedaan, table yar ayaa noogu yaalo. Qaybtan oo nambarada noogu qoran yahay waa qaybta lacagta waaye, waa balanceiga waaye. Saa ujeedaan, nambaradani wax nashqada ma laho oo sidii aan u qornay ayuu u qoran yahay. Oo saa halkan ugu jeedaan home groupka, number groupka, saa ugu jeedaan meeshaan general ayaa ku qoran. General means numberka markuu caadi uu yahay waaye oo aanan uunan lahayn waxba format uusan lahayn, waxba nashqada uusan lahayn. Haddii aan rabno marka in aan u sameyno wax loo yaqaano currency, haddii aan rabno in aan u sameyno oo calaamada dollarka aan ka muujino, haddaba waxaan u sameyn karnaa qaabo badan ayaan u sameyn karnaa. Oo number groupka ayaan imaan karnaa, fanaxda ayaan furaynaa oo waxaan taabanaynaa currency ayaan taabanaynaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa wax loo yaqaano number format dialog box ayaan isticmaali karnaa, oo meeshaan fanaxdaas ayaan ku dhifanaynaa, amba keyboard shortcut ayaa jiro oo Control 1 ayaan taaban karnaa. Control 1-ka ayaan waxaan ka isticmaalaynaa waxaa loo yaqaano currencyga ayaan ka isticmaalaynaa, categoryga amba qaybta currencyga ayaan isticmaalaynaa. Haddaba waxaan u sheegaynaa decimal placeska amba decimal pointga aan rabno inuu laba yahay, zero decimal point waan sameyn karnaa. Meeshaan symbolka saa ujeedaan waxa ayaa isbedelay. Decimal point saddex markaan ka dhiga, saddex decimal point. Markaan zero ka dhigo, zero ayuu noqonaa. Laba haddaan ka dhigo, dabcan meeshaan symbolka waa calaamad ka muuqanayo. Ma dollar aan u baahannahay, ma calaamad kale ayaa u baahannahay? Calaamadaha dhan intay ku jiraan oo caanka ah, dabcan ilaa poundka, ilaa yenka, ilaa wax kasta ayaa ku jiro, ilaa Jabaniiska lacagtooda wax dhan wuu ku jiraa. Dabcan haddii aan u baahannahay inaan waxba calaamad kasoo muujinin, none ayaan taabanayna. Saa ujeedaan calaamad kama muuqanayo. Haddaba haddaan dollarkan ku dhaafo, haddii nambaradan uu ku jiro number minus uu ku jiro, dabcan numberka oo negativeka qaabka aan rabno ayaan u muujinaynaa. Okay ayaan taabanaynaa. Dabcan habkaas waa u sameyn karnaa. Control Z haddaan dhahno, waxaan isticmaali karnaa keyboard shortcut ayaan isticmaali karnaa oo currencyga aan u isticmaali karnaa. Keyboardka shortcutkaas wuxuu noqonayaa Control Shift 4 ayuu noqonayaa. Dabcan kaas ayaa wuxuu noqonayaa currencyga ayuu noqonayaa, oo habkaasna u sameyn karnaa anagoo isticmaalana keyboard shortcutka labaad. Haddii aan imaano qaybtan, haddii aan imaano oo accounting formatka, dabcan nambaradan waxaan ka dhigi karnaa qaab accounting format ayaan ka dhigi karnaa. Dabcan meeshaan ayaan imaan karnaa, kan ayaan ku dhifa karnaa, amba inta ayaan furaynaa, accounting ayaan ka dhigaynaa, amba Control 1 ayaan taabanaynaa. Dabcan accounting ayaan imaanaynaa, accounting formatka ayaan okay ku dhexeynaa. Haddaba saa ujeedaan, farqiga u dhexeeya currency formatka iyo accounting formatka wuxuu noqonayaa currency formatka dollarka wuxuu ku dhegan yahay numberka ayuu ku dhegan yahay. Dabcan accounting formatka dollarka kuma dhegana numberka, aad ayuu ugu fog yahay, space ayaa udhexeeyo. Dabcan farqiga u dhexeeya saas ayuu noqonayaa. Haddii aan fiirino, kasoo qaadba Cantar Sid Xuseen, dabcan waxaa noogu yaalo format ayaa noogu yaalo, waa currency format ayaa noogu yaalo. Dabcan Excelka gudihiisa, gudaha Excelka numberkani saan uguma save garaysno oo uguma keedsana saan. Dabcan haddii aan fiirino formula barkaas, saa ujeedaan kunka wuxuu ugu jiraa Excelka gudihiisa, wuxuu ugu jiraa sidan ayuu ugu jiraa, laakiin wejiga sare ee Excelka oo ah meesha annaga aan u jeedno oo aan arkayno, waxaa nooga muuqdo calaamad dollar ayaa nooga muuqdo, comma ayaa nooga muuqdo, point ayaa ku jiro oo decimal pointiga 00 noogu yaalo. Haddaba waxay noqonaysaa marka aragtida kore sidaas ayaan u arkaynaa, laakiin gudaha markaa fiirino numberka Waxaa ku jiro number caadi ayaa ku jiro. Saa ujeedaan, decimal pointiga waan yarey karnaa oo control one ayaan dhehaynaa, oo number format dialog box marka soo baxo meeshii hadda aan soo aragnay ayaan ka yarey karnaa. Amba waxaan isticmaali karnaa number groupka ayaan isticmaali karnaa, oo home tabka meeshaan ayaan ka yarey karnaa waxa loo yaqaano, maxaa la dhahaye, decimal pointiga. Haddii aan u baahanahay inaan calaamadan, maxaa la dhahaye, dollarka aan ka qaado oo sidiisa hore aan kusoo celiyo, waxaan isticmaali karaa number groupka. Waxaan taaban karaa generalkaas ayaan taaban karaa, amba keyboard shortcut ayaa jira oo ah control shift tilda. Dabcan tildada wuxuu ku yaalaa number one dhinaciisa bidixda ayuu ku yaalaa, calaamad yar waaye, amba escapeka ayuu ka hooseeyaa. Control shift tildagaas ayaa isticmaali kartaa si aa uga dhigtay general. Dabcan kana sidaan kuu sheega waaye, oo formatka wuxuu ka muuqanayaa cellka ayuu ka muuqanaya, laakiin gudahaas aa ujeedaan calaamad kale ayaa ku yaalo. Gudaha waxaa waa numberka caadiga ayaa ku jiro. Haddii aan highlight gareeyo oo aan ka dhiga general anoo isticmaalaya markaan mouseka, fanaxdaas ayaan furaya, general ayaan ka dhigaya, sida caadiga ayuu noqonayaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in aan u baahanahay in aan ku dari karo wax loo yaqaano fanaxdaasi, oo numberka markuu ka badan yahay saddex number markuu ka badan yahay, fanaxdaasi ayaan ku dari karaa, oo ah commada, sorry, commadaas ayaan ku dari karaa. Commadaas aa ujeedaan kunka wixii ka dambeeya oo saddex number wixii ka dambeeya dabcan wuu sameynayaa. Haddii aan kan ka dhigo 1000 iyo 12,500, haddii aan ka dhigo, dabcan wuu sameynayaa oo wuxuu gelinayaa wax loo yaqaano commada ayuu u sameynayaa. Haddii aan imaano percentage formatka, haddii aan imaado percentageka, dabcan qaabo badan ayaan u qori karnaa, laakiin khaladka ugu badan ee dadka sameeyaan waxay noqonaysaa qofka markuu rabo inuu 2% oo qoro. Dadka qaar waxay sameeyaan laba ayay qorayaan, kabacdi number groupka ayay imaanayaan, meesha ayay furayaan, dabcan percentage ayay ka dhigayaan. Waxaa meeshaas ka muuqda inuu yahay 200%, 200%. Asagana qofku wuxuu rabay inuu qoro 2% inuu qoro u baahnaay. Taasi waxay noqonaysaa marka qalad qofka ku dhacay. Qaabkee marka cellka ugu qori karnaa percentage? Markii qaabo badan ayaan ugu qori karnaa. Qaabka ugu horeeya two ayaan qoraynaa. Markaa two qorno, enter ma taabanayno. Okay, shift waxaan taabanaynaa, okay, five ayaan taabanaynaa, oo saa ujeedaan markaa isticmaalaysid keyboardka, maxaa la dhahayay, laptopka kaa isticmaalayo kaliya, kaa isticmaalayo camal waa shift five waa inaad taabataa, calaamada percentage-ka raacsiisaa. Haddii aa isticmaalaysa keyboardka caadigana, dabcan sida caadiga u isticmaalaysaa, enter ayaa taabanaysaa, dabcan 2% ayuu noqonayaa. Okay, qaab kale u qori kartid waxay noqonaysaa, okay, decimal pointiga oo 2% waa 0.02 waaye. Intaas markaa qortid ayaa waxaa imaanaysaa generalka ayaa imaanaysaa, dabcan waxaa ka dhigaysaa percentage ayaa ka dhigaysaa, oo 2% ayuu qorayaa. Qaab kale waxaa jira oo aa u samey karta oo ah cellka ayaa waxaa ku sameynaysaa preformat wax loo yaqaano, waa sii naqshadaynaysaa, oo cellka san waxba ku jiran ayaa waxaa ku qoraysaa, dabcan waxaa ka dhigaysaa percentage ahaan ayaa ka dhigaysaa. Saa ujeedaan cellkani general waaye, laakiin cellkan hadda aan ka dhiga wax loo yaqaano preformat aan ka dhiga, percentage aan ka dhigay, oo two ayaan ku qorayaa. Markaa two ku qoro, asaa percentage soo qabsanaya. Enter haddaan dhaho, 2% ayuu haystaa. Okay, haddana cell kale ayaa preformat ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaan ku qori karnaa 0.02 ayaan ku qori karnaa, oo cellkanna uu preformat ayuu noo yahay, asagana 2% ahaan ayuu u qabsanayaa. Oo qaababkaasna waa uga muujin kartaa cellka percentageka markii aad ku qoraysid percentage aa u baahantahay inaad ku qortid. Qaybta ugu dambeysa oo cashirkeena waxaan rabnaa inaan ku barano dabcan borderka ayaan rabnaa inaan ku barano. Si marka aan tablekan aan u highlight gareeyo, waxaan isticmaalayaa left click ayaan isticmaalayaa. Anuu hay ayaan waxaan ku sameynaya waan ku highlight gareynayaa. Qaab kaloo aan ku highlight garey kara ayaa jira oo ah wax loo yaqaano control asterisk ayaa isticmaalayaa. Haddii aad isticmaalaysid keyboardka caadiga, control asterisk ayaa taabanaysaa. Haddii aad isticmaalaysid keyboardka laptopkan, waxaa isticmaalaysaa control shift eightka. Eightka korkiisa ayaa waxaa ku yaala calaamad asterisk ayaa ku yaalo, oo aan inta badanna aan u isticmaalno ku dhifashada. Okay, calaamadaas ayaa isticmaalaysaa. Calaamadaas ayaa waxay sameynaysaa in ay highlight garaysa ayay sameynaysaa tableka oo dhan. Intaa kadib ayaan waxaan isticmaalaynaa font groupka ayaan imaanaynaa, fanaxdaas ayaan furaynaa. Okay, borderka nuuca rabno ayaan ka dooranaynaa. Haddii aan u baahannaha border badanna, meeshaas hoose ayaan ku dhifanaynaa. Okay, qaab kale waxaa jira u dooran kartid oo keyboard shortcut ah, oo control one ayaa taabanaysaa, waa number dialog boxka ayaa soo baxayo, meeshaas ayaa ku dhifanaysaa borderka. Dabcan border badan ayaa kusoo baxayo. Haddii aa u baahan.
Tahay inaad dhinaca bidixa ka saartid, waa ka saaraysaa, kor, hoos. Okay, dhinaca midig, okay ayaa leedahay. Dabcan saa ujeedaan, borderkii waan ku wareejiyey. Okay, haddii aan u baahanahay borderka in aan intaa ka badiyo oo dhexda aan border aan u sameeyo, dabcan kaas ayaan ku sameynaya oo cellashan ayaa wuxuu noqonayaa cellal, maxaa la dhahayay, oo borders leh ayuu noqonayaa. Haddii aan rabo in aan istaajiyo oo aan cellkan aan border aan ku xiro, dabcan noocaas ayaan ku xirayaa, hadba nooca u baahan tahay. Dabcan saa ujeedaan, borders badan ayaa nooga soo baxay meesha oo kala duwan, hadba qaabka u baahan tahay ayaa ku sameynaysaa. Haddii aa u baahan tahay borderka in aad ka qaadid, dabcan waxaa isticmaali kartaa fontiga ayaa imaanaysaa, no border waa dhigi kartaa, amba Control 1 ayaa taabanaysaa, dabcan no ayaa taabanaysaa. Saa ujeedaan, calaamadii inta aan saa saarnay oo borderka uu ka qaadmaaday. Okay ayaa taabanaysaa, sidaas ayaa wuxuu ku noqonayaa mid aan border lahayn. Haddaba waxaan u malaynaya cashirkeen inuu ahay cashir aad u xiiso badan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashir lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.